Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal lla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay suurat alanfaal, qisadii Beder. Caawa darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23 suurat alanfaal, 22 cafwan, ina shara dawaab. Waxaan ka soo hadlaynay aayaddii noogu dambeysay, walaa takunuu kaaladiina qaaluu samicnaa wahum laa yasmacuun. Dadkaas oo ah mushrikiintii oo laleeyahay muslimiinta hala mid noqonina kuwaas, ayagiiya weli qisadu kusii jirtaa. Ina shara dawaabi, daabad dhulka ku socota waxa u shar badan cinda Allaahi, alla agtiisa, assummu, kuwa dhagahala oo xaqa maqlidiisa ka dhagala, albukmu, afla oo aan ku hadlayn xaqii aanan fahmayn, aladiina laa yacqiluuna, oo aan wax garanayn. Kuwaasaa daabadaha dhulka ku socda u shar badan. Ayi daaba marka, xayawaanaadkii, dadkii, makhluuqaadkaas dhulka ku socda dhan waxa u shar badan midka xaqana aan dhegaysanayn, ku hadlayn, oo sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Meelo kalena aan ku soo marnay in lagu shabahay xayawaanka qof u dhawaaqay oo kale, mathalu aladiina kafaruu ka mahali aladii yanciqu bima laa yasmacu ilaa ducaa'an wa nidaa'an, sumun bukmun cumyun fahum laa yacqiluun, ulaa'ika kalancaami bal hum adallu, ulaa'ika hum alghaafiluun. Suurat alacraafna ku soo marnay, aayaddii horena suuratu Baqara. Ina shara dawaabi, daabadaha waxa u shar badan makhluuqaadka Ilaahay abuuray, cinda Allaahi, alla agtiisa, assummu lbukmu. Summu waa dhagala'aan, dadka xaqaba aan dhegaysanayno maqlayn. Albukmu haddana afla oo xaqii aan ku hadlayn. Aladiina laa yacqiluun, dadkaasoo wax garanayn, dadkaasaa u shar badan oo laga siibay fahmigii saxiixa ahay iyo qasadkii wanaagsanaay oo camalka saalixa ah ay ku raadi lahaayeen. Markaasuu Ilaahay noo warramay, walow calima allaahu fiihim, kuwaas haddii Ilaahay uu ku ogaa lahay khayran, wax wanaag ah, la asmacahum, xaquu fahamsii lahay oo maqalsii lahay, laakiin laa khayra fiih, wax khayra kuma jiraan, marka waxba ma fahmi karaan. Walow asmacahum, haddii Ilaahay uu maqalsiiyo fahamsiiyo, low waa fardi, haddii la qadaro, latawallow, waa jeesanayaan oo qasad iyo cinaad bay u jeesanayaan, wahum mucriduun, ayagoo daba jeedinaya oo xaqii ka cararaya. Walow calima allaahu fiihim khayran, Ilaahay hadduu khayr ku og yahay, la asmacahum, xaqii buu maqalsii lahay oo fahamsii lahay, laakiin laa khayra fiihim, wax khayra kuma jiraan. Falam yafhamhum, liannahu Ilaahay baa hore u ogaay fii saabiqi cilmihi inaysan dadkan xaqa aqbalayn. Walow asmacahum, haddii uu maqalsiiyo oo xaqii fahamsiiyo, latawallow, waa jeesanayaan canaad iyo maaragtay adadayg, wahum mucriduuna, ayagoo ka jeesta xaqii. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuxsharuun. Waa aayadihii aan ku soo marnay dhawaaqidda loo dhawaaqayo dadka mu'miniinta ah, oo aayaddan dhowr meelood ilaa lix meelood noogu soo laalaabo doona. Aayaddan waxay ka hadlaysaa marka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Ilaahay hadday idiin yeeraan oo idinkugu yeeraan wax adinka noloshiinna iyo maaragtay maslaxadiinna ah, ajiiba oo ka yeela.
Sababu nusuulka wuxuu ahaay nin saxaabiyo la yidhaahdo Abi Saciid ibn Almucallaa ayaa wuxuu yidhi waxaan tukanayay masjidka, markaasaa nebigu isoo maray, markaasuu ii yeeray, uma imaan ilaa aan ka tukaday. Salaadda dhexdeedu u yeeray, dabcan sunna ku jiray. Markaas kabacdi baan u imid markaan salaaddii tukaday. Markaasuu nebigu ugu yidhi maa manacaka an ta'tiyanii, maxaa kuu diiday inaad ii timaadid? Alam yaqul illaahu yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Markaasuu yidhi ku cudur daarto, kollay salaadaan ku jiray. Wuxuu nebigu marka uu sii daray, waxaan ku barayaa suuradda qur-aanka ugu weyn intaadan masaajid ka bixin. Markaasuu nebigu damca inuu baxo, markaasaan xasuusiyey. Markaasuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin asabcu almathaani waalqur'aan alcadiim, faatixadu. Marka ujeeddadu waxay tahay haddii nebigu uu kuu yeero xataa adoo salaad ku jira sunnaha waa inaad aqbashaa, maxaa yeelay nebiga yeeristiisa waa inaad ajiibtaa waajib. Salaadda sunnada looga baxaya. Waxaa la mida waalidkoo kale, salaad sunna haddaa ku jirtid waa in maaragta uga baxda hadduu kuu yeero. Salaadayda iska wadanaya ma ahan. Qisatu Jurayj waa xasuusantiina malaynayaa, ninkii caabidkaa wanaagsanaay oo hooyadiis u yeertay. Markaasuu salaaddii uu ku jiray ayuu wuxuu is yiri ma hooyada ajiibtaa mise salaadda iska dhammaystirtaa? Salaadda iska dhammaystir. Dhowr markii u yeertay ay markii dambe waxay ku habaartay, ilaahow ha dilin ilaa aad tustid naagaha sharmuutooyinka wejigooda. Markaas kabacdi buu arrintii ducadii laga aqbalay. Haween baa marka wacal waddaa u timid, markaasay tiri ninkaana iga dhalay wacalkii. Markaasuu dadkii ku yimaadeen oo yidhahdeen waxaa iska dhigaysa nin caabida, dadka haweenkoodana waa fara xumaynaysaa. Baaliyaa laga jejabiyey sawmacadii iyo mawlcii meesha uga dhisnaay. Markaasuu ii keena bal wiilka. Wiilkia loo keenay, ilaahay buu baryey. Markaasuu wiilkii gacanta jug ku siiyey farta. Markaasuu yidhi man abuuka? Fulaan arraaci, ebel ninka qowsaarkaa xoolaha jira. Marka waa la badbaadiyey, laakiin waxaa la tusay wujuuh almuumisaat, habarta ducadeeda waa la aqbalay. Marka fiqi-la-aan baa ninkaa heshay. Waxay ahayd inuu ajiibo hooyada oo salaaddii ka baxo, asagoo salaaddiisu iska watay. Dhowr mar marka u yeertana waa ku xanaaqda habartii. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow oo allihii rasuul rumeeyow, istajiibuu lilaahi, alla ajiiba, walirasuuli, rasuulka ajiiba, idaa dacaakum, allihii rasuul hadday idinkugu yeeraan, limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya oo maslaxadiinna ah, waa inaad ajiibtiin oo aqbashiin, inaad dhaga adeegtiin ma aha. Istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya, ila nebigu maslaxadiinu ka talinaya, wax alla wixii wanaagsan buu idiin sheegaya, xumaantana waa idinkaga ba'aya. Waclamuu, waxaa kala ogaatiin, ana allaha alla yaxuulu, inuu kala teedayo, bayna almar'i, qofka, wa qalbihi, iyo qalbigiisa, ilaahay baa kala dhexgelaya. Wa annahu alle ilayhi asagaa tuxsharuuna, laydiin soo kulminaya qiyaamada oo laydiin keenaya. Marka qofkan mu'minka ah iyo qalbigiisa ilaahay baa kala dhex gelaya oo kala teedaya, oo wixii uu rabo buu ilaahay maarata ka yeelayaa. Nabiguna wuxuu ku ducaysan jiray yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Markaasaa nabiga la weydiiye, la yidhi maxaa ducadan had iyo jeer ugu soo celcelinaysaa? Markaasuu yidhi qalbigu bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuhaa kayfa yashaa. Qalbigan ilaahay labadii safarooduu ku jiraa, meeshuu rabo u gedinaya, suu rabu ka yeelaya, iimaan iyo kufri, meeshuu rabu qalloocинaya. Marka in la weydiista ilaahay hidaayada waa midda qofka muslimkaa maalin kasta 17 mar Uu leeyahay ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Waaclamuu waxaa ogaatiin ana Allaha yaxuulu bayna almar'i, qofka inuu kala dhex galayo, wa qalbihi iyo qalbigiisa, wa annahu ana Allaha alle ilayhi asaga tuxsharuuna, in qiyaamada laydinsoo kulminayo oo aakhirka in maaragta Ilaahay dadka uu loo soo kulminayo aakhiradii. Waataquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Aayaddan Ilaahay wuxuu uga digayaa addoommadiisa wanaagsan in ay iska ilaaliyaan fitno iyo balaayo aan dadkii dulmiga sameeyey gaar ahaan ugu dhacayn ee caam noqonaysa. Arrinkaasna wuxuu ku imaanayaa haddii qofka muslimkaa uusan ka reebin dadkii xumaanta samaynayey oo uusan gacanta qaban oo uusan munkarkii ka reebin, in ninkan munkarka samaynaya aysan ku gaar ahayn, oo axaadiis badan ku timid arrintaas. Nabiguna alayh isalaatu wasalaam uu ku miithaaliyey qofka xumaanta samaynaya iyo qofka aan samaynayn waxay la mid yihiin laba qof oo doon laba dabaqa, midna hoos helay, midna kor helay, dabaqii kore. Qoladan marka hoos ku jirta ayagaa biyaha uga dhow, ila baddii hoosteeday joogaan, kuwaana waa ka sarreeyaan, oo markay biyo u baahdaan kuwaan hoose ayay biyihii ka raadsanayaan. Haddii markay yidhaahdeen qoladii hoose, war nimankan kore maxaaba maaragtay masku kaaya jira, annagu hal alwaaxaan fuqsanaynaa, meeshaana maaragtay biyaha ka soo qaadanayna. Haddii marka qolada kore ay daayaan oo ay yidhaahdeen annagu shaqo kuma lihin, qolkoodaasay ku jiraan iyo dabaqoodaas, biyihii hoosay ka soo gelayaan doonta, doonta dhan waa wada shiidaysa dhammaantii, waa lagu qarqoomay. Haddii laakiin ay qabtaan, ayaguna waa badbaadayaan, kuwa korena waa badbaadaya. Marka macsida qofka samaynaya waa qofkii doonta alwaaxa fujinayay. Haddii loo daayo doontii dhan waa shiidaysaa. Dadka dunida jooga waa sidaas. Waa in marka dadka macaasida samaynaya laga qabto oo qofku uu ka inkiro gacantiisa. Hadduu gacanta awoodi waayo afkii ka sheego, hadduu afkii awoodi waayo qalbiga uu ka naco, wadalika adcafu liimaan. Laakiin afkii iyo qalbigii haddaad gabtid, hadda waa ku dhammaatay. Waxay noqonaysaa kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuhu, qoladii lagu lacnaday reer Banu Israa'iil. Wattaquu waxaa ka cabsatiin fitnatan, balaayo iyo imtixaan, laa tusiibanna aan ku dhacayn oo asiibayn fitnadaasu aladiina dalamuu, kuwa dulmiga sameeyey iyo macsida, minkum idinka idinka mid ah, khaasatan gaar ahaan aan u asiibayn ee guud ahaan camimaysa dadkao dhan. Haddaad tiraa maxaana iga gadhiisha oo iga jira qofkaan saa waxaan samaynaya, oo soo marra calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla idaa htadaytum. Marka aduu ka reebtid xumaantii markaas waa dhihi kartaa, laakiin haddaadan waxba ka reebin maya, waa kula jirta. Wattaquu iska ilaaliya fitnatan balaayo laa tusiibanna aan asiibayn aladiina dalamuu minkum, kuwa dulmiga sameeyo idinka mid ah, khaasatan gaar ahaan aan ugu dhacayn ee camimaysa qofkii xumaanta sameeyey iyo midkii wanaagsanaay. Markii nabiga la weydiiyey oo la yidhi anahliku wa fiina saalixuun, nacam idaa kahura alkhabuth. Haa, hadday xumaanta badato iyo macsidii aan la qaban oo wax laga dhihin. Waclamuu waxaa kaloo ogaatiin ana Allaha shadiidu alciqaab, alla ciqaabkiisa inuu adag yahay oo qofkii caasiya ciqaabkiisa alla waa maarata ku dhifanaya, mana sii daynaya qofkaas. Wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi Takhaafuuna an yatakhatafakum annaasu faaawaakum waayadakum binasrihi warasaqakum min alطayibaati lacalakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu nagu baraarujinayaa addoommadiisa wanaagsan nicmooyinka uu u sameeyey iyo ixsaanka. Way yaraayeen muslimiintu markii hore oo ay Maka joogeen, Ilaahay waa badiyey. Markii Madiine ay tagaan meel kastay iskaga yimaadeen, mustadcafiin bay ahaayeen, dad la gumaysto oo laga adag yahay oo baqaya, waa la xoojiyey, Ilaahay baa u gargaaray. Fuqaray ahaayeen, waxba ma haysan oo dhulkoodii iyo hantidoodii waa ka soo tageen. Khaniimooyin iyo waxbaa la siiyey Beder iyo wixii ka dambeeyey, arsaaq fiican baa marka la siiyey. Arrintaas marka waa inay Ilaahay uga mahadiyaan oo ay gartaan nicmadaas Ilaahay uu siiyey iyo xaaladdii ay ku jireen Maka iyo markay Madiine tagaan siday wax isku bedeleen. Yacni meel kasta cadow bay maaragtay ay ku lahaayeen, ama ha noqdeen mushrikiintii ama majuustii maaragtay Faris joogtay ama kuwii Ruumaanka oo kiristanka ahaay, dhammaan muslimiinta col baa lala ah, waana yaraayeen. Marka Ilaahay waa badiyey, ayagiyaa markii dambe taladii la wareegay. Nicmadaas marka waa in la xasuustaa. Wadkuruu xasuusta id waqti antum adinku qaliilun aad yaraydeen, mustadcafuuna fi lardi, dhulka laydinku gumaysanayey, laydinku taag daraysanayey, takhaafuuna waxaa ka cabsanayseen an yatakhatafakum annaasu, dadku inay idin dafaan oo xabad xabad laydiin qabto. Marka markay joogeen maxaa dagaalka loo jiday waayey? In walba gurigiisa loogu imaanaya, laga xoog badnaa. Markay ka soo tageen oo ay maaragtay dowlad dhisteen oo ay noqdeen dad jira, markaa kabacdiya dagaalkii la jideeyey inay gaalada la dagaalamaan. Laakiin Ilaahay xikamtiisa Maka markay joogeen waxaa la yidhi kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaata, iska cibaadaysta, waxba dagaal ha gelinina. Maxaa yeele maxay ka ahaayeen Maka? Waxaa laga yaaba qoyskiiba in hal qof ama wax la mida ama aysan jirin, qabiilkaagaaba kuu filan ba adig, nin kasta qabiilkiisa qabanaya, meeshaa lagugu tuujinaya oo ku dhammaatay. Laakiin hadda dad meel kasta iskaga yimid oo iswalaalaystay oo muhaajiriin iyo Ansaar la walaaleeyey oo midkii meel kale ka yimaado u soo hijroonayo, waxay noqdeen meel lagu soo hirto. Madiina dowlad baa ka dhisantay, wixii agagaarka ahaayoo dhan waa la islaaxiyey, wax lala heshiiyey iyo wax lala dagaalamay. Kabacdiyaa Maka la soo aaday sanadkii sideedaad, waana laga adkaaday. Markii la qabsadana waxaa loo baxay Ruum iyo Furus oo looga adkaaday wax ka yar rubac qarni, 25 sano ka yar baa la isku dubariday. Waa Ilahay nasrigiisa. Marka wadkuruu xasuusta id waqti antum adinku qaliilun aad yaraydaan xagga cadadka, mustadcafuuna fi lardi, dhulkana laydinku gumaysanayey oo taag daraydeen, takhaafuuna waxaa ka cabsanayseen an yatakhadafakum annaasu, dadku inay idin dafaan. Khadfiga waxaa la yihahdaa marka qofka dhab inta la siiyo si deg dega loo dafo, sida dafadu hadda markay ilmaha ilmaha ka boobtoo kale, khadfigaasaa la yihahda. Ama qof gurigiis inta loogu soo dhaco hal mar lala boodo. Dadku marka inay sidaasoo kale idin dafaan cadowgii baa ka baqayseen, ilaa Nebigu calayh isalatu salaam uu si qarsoodi ah gurigiisa hameen madow uga soo baxay, oo ay noo imaan doonto qisada uu nebigu ku hijrooday iyo dadkii la midkaahaba. Fa aawaakum, Ilaahay baa idin soo dhoweeyey, wa ayadakum, wuxuu idinku xoojiyey binasrihi, gargaarkiisa. Ilaahay baa idin gargaaray, idin xoojiyey, idin tiro badiyey. Wa rasaqakum, alla wuxuu idinku dheefiyey oo idinku arsaaqay min alطayibaati, waxyaalo wan wanaagsan oo khaniimooyin oo xalaalah, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, Ilaahay inaad uga mahadnaqdaan oo ixsaan aad samaysaan wanaagsan, camalkiina aad wanaajisaan. Shukriga Ilaahay addoonka uu ka rabo waxay tahay wixii wanaagoo loo galay Ilaahay inuu maaragtay ku raalligeliyo camal wanaagsan, kaasa laga raba. Shukriga Ilaahay addoonka maaragtay mararka qaarkood ku timid Qur-aankana oo fa in Allaha shaakirun caliim, Addoommada Ilaahay shukriga la leeyahay, camalkii yarkaa samaysay baa abaal weyn lagugu abaalmarinaya. Wax yara camalaa samaysay, wax weyn baa lagugu jasaynaya. Shukriga Allana waa kaas. Wa rasaqakum fa aawaakum, Ilaahay baa idin soo dhoweeyey markaa cadowgii ka soo baxsateen. Wa ayadakum, Ilaahay baa idin xoojiyey binasrihi, gargaarkiisa. Wa rasaqakum, Alla wuxuu idinku arsaaqay min alطayibaati, waxyaalo wan wanaagsan, lacallakum tashkuruun, likay tashkuruun, in Ilaahay nicamtaas uu idiin galay inaad shukrisaan oo Ilaahay uga mahadnaqdaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha wاlrasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ku sheegeen mufasiriintu nin la yidhaahdo Abi Lubaaba ibnu Cabdilmundir ayaa nebigu wuxuu u diray Banu Qurayda oo Madiine deganeed, oo qabaa'ilkii nebiga la heshiiyey markii hore, laakiin markii dambe ballantii ka baxay noqday. Markii qaswatulaxzaab ay dhacday bay ku darsameen Qurayshtii iyo wixii meesha ka dhowaay. Markuu nebigu ogaaday oo Quraysh ay carareen oo Ilaahay dabayle ku diray, ayagii isku soo marka hareen oo Madiine wada jooga. Nebigu marka wuxuu diray ninkaas oo ay xilfi la lahaayeen ama isbahaysi waagii hore jaahiliga, wuxuuna ku yidhi in ay ku degaan xukunkii rasuulka. Tala marka inay la tashadaan baa loogu diray. Waxay yidhahdeen xaliifkeennii baa ahayd, bal Nebi Maxamed maxaan ka yeelnaa? Wuxuu marka u ishaaray saasuu, fa ashaara biyadihi ilaa xalqihi, gowrac dhegtaa dhiigga laydin daraya intaas siraa fakata marka oo ninkan saxaabigaa ka fakatay. Markaasuu isdareemay inuu khadki ka dhacay oo sirtii bixiyey. Markaasuu yidhi anigu Ilaahay rasuulkiisi baa khayaanay. Wuxuu ku dhaartay inuusan waxba dhadhamin ilaa Ilaahay toobada ka aqbalo. Masjidka nebiguu yimid, asagaa tiir ka mida isku xiray, Nabi Maxamed iga furi kara yidhi, bis wax kaloo iga furaya male, waa khaldamay. Arrintaasaa marka ay ku soo degtay toobadiisii saxaabigaas. Waxaa kaloo dhacday, aayaddu waa iska caam, sababta isaga ha noqoto, Xaatib ibnu Abi Baltaca qisadiisii waa xasuusantihiin, suuratu maaragtay Xashri ayadana waxaan u jeedaa Mumtaxina, suuratu Mumtaxina ku soo degtay markuu nebigu soo aadayey ghaswatu Fatxu Maka. Fatxu Maka nebigu wuxuu maaragtay Ilaahay ka baryey in aan ree Maka aysan gaarin asraarta nebigu inuu soo socdo, wax wara inuusan soo gudbin, ilaa markii dambe haween uu ugu soo dhiibay ninkan Xaatib ibn Abi Baltaca. Haween buu warqad u soo diray oo ree Maka ku socota, asagu meesha ilmo iyo waxbaa u joogay, in uu xoogaa gacan geysto iyo abaal sirtaa inuu usoo sheegay waladii ku soo socdaa bes. Warqaddaasuu qoray. Dadka kale qaraabooyin iyo waxbay lahaayeen meesha u difaacaya, asagoo qaraabo kuma lahayn. Sidaasay la noqotay. Warqadiina ma gaarin oo meel dhexe ayaa lagu qabtay haweentii, oo nebiga waa loo waxyooday, waxa la haweentaa warqadday wataa. Cali bn Abi Taalib iyo rag baa loo diray, Miqdaad waa la soo celiyey, warqaddiiaa laga qaaday ayadoon ogeyn xataa wax ku yaalla. Asagiina marka waa kolley toobadii waa laga aqbalay, dadkii Beder ka qayb galow ka mid ahay. Marka waa iska caam arrintu, khayaanadu markasta dhacaysaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu waa meeshii afraada malaynaa oo iimaan la yskugu yeero dadka mu'miniinta ah. Laa takhuunu llaha, Allaha khayaaninina, waarasuula, rasuulka ha khayaaninina, wa takhuunuu amaanaatikum, amaanaadkiinana ha khayaaninina. Amaanaadku waa takaaliifu sharciyo dhan, wax alla wixii takaaliifa lagu saaray, ammaanadii xataa dadku ku dhiibtay ama wixii ay kugu siraysteen, dhammaantood waa soo wada gelaya.
Wa antum taclamuuna, adinkoo og ammaanadii laydinku aaminay iyo alla iyo rasuul ha khiyaaninina. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takuunuu allaha waarasuula, allah iyo rasuulkiisa ha khiyaaninina oo wixii maaragtay asraara ha bixinina muslimka. Wa takuunuu amaanaatikum, ammaanaadkiina laydinku aaminana ha khiyaaninina ayagana. Wa antum taclamuuna, adinkoo og. Waaclamuu, waxaa ogaatiin, annamaa amwaalukum, xoolayaalkiinna, wa awlaadukum, iyo caruurtiinna, fitnatun, balaayo iyo imtixaan inay yihiin, idinsii horseedi kara, yacni wax idinku bixiya inaad khayaano samaysiin. Ilaa ninkaas caruurtiisi inuu badbaadiyo iyo reerkiisuu ku talagalay, wax kaba kama ahayn, kufri iyo riddo kama ahayn, wuuba caddaystaba. Sidaas iga ahayd yiri arrintaydu. Nabiguna wuxuu yidhi waa la iska daayay. Waaclamuu, waxaa ogaatiin, annamaa amwaalukum wa awlaadukum, caruurtiinna iyo awlaaddiinna iyo maalalkiinna, fitnatun, ikhtibaar iyo imtixaan inay idin yihiin. Bal inaad maaragtay Ilaahay uga shukrisaan oo aad adeecdaan wixii laydin faray iyo inaad ayaga ku mashquushaan oo ayagii aad dhaafsataan wax kasta. Waa laydin imtixaanaya. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim, Suuratu Taqaabun. Wanabluukum bishari walkhayri fitna laa tulhiikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Aayado badanaa ku yimid. Ina min aswaajikum awlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Aaday u badan yihiin aayadaha ku yimid. Marka waxaa ogaatiin caruurtiinna iyo xoolihiinnu inay balaayo iyo imtixaan ay yihiin. Wa ana allaha alle cindahu agtiisa ajrun, abaal baa ah, cadiimun weyn, hawaab iyo waxsiin iyo wax awlaaddii iyo maalkii aad ilaalinaysa ka khayr badan baa maaragtay Ilaahay agtiisa yaalla. Carruurtaanna waxba kuma tarayaan oo yacni aad iyo maalka aruurinaysid. Waxaa la rabaa qofka muslimkaa in naftiisa iyo maalkiisa iyo awlaaddiisa inuu ka hormariyo yacni Ilaahay rasuulkiisa jacaylkooda. Xadiiskii waa xasuusantihiin, halaaثun man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan. Waxaa ka mid ahayd an yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Wax alla wixii ka soo haray waa inaad ka jeceshaha alla iyo rasuul. Bal waxaa nabiga ka sugnaatay inuu yidhi: waladii nafsii biyadihi laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa ahlihi wa maalihi waannaasi ajmaciin. Kul yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayagfir lakum wallahu du lfadli alcadiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, in tattaquu llaaha, allah haddaad ka cabsataan, yajcal lakum, alla wuxuu idiin yeelayaa, furqaanan, kala bax, fasli oo xaqii baadilka aad kala fahamtaan, aad ogaataan hanuunka iyo baadida aad kala fahamtaan. Furqaan waa iska caam, wax alla wixii aad wax kugu kala bixi lahaayeen wax ku kala ogaa lahayd taqwada Ilahay ku xiran yahi. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waaaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatihi wayajcal lakum nuuran tamshuuna bihi. Nuur baa Ilaahay kuu furayaa. In tattaquu llaaha, dadka muminiinta haddaad alla ka cabsataan. Alla ka cabsigana waa soo marnay wax badan. Markii la khulaaseeyo ama murtidiisu waxay tahay imtithaalu alawaamir waijtinaabu nawaahi, qofku inuu ka fogaado wax alla wixii Ilaahay ka reebay oo dunuub iyo macaasi ah, wax alla wixii Ilaahay uu faray, ama waajib ha noqdeen ama sunan ha noqdeen, inuu la yimaado intii uu awoodi karo. Fattaquu llaha ma stadactum, waa taqwa, waa taas taqwadu. Marka waa gaashaan iyo maaragtay iska xijin Aada naartii ka gaashaamanaysid. Haddii marka Ilaahay aad ka cabsatid, yajcal lakum furqaanan, Ilaahay wuxuu idin siinayaa kala bax, wax aad wax ku kala saartid baa Ilaahay ku siinayaa, macrifo baadilkii xaqii aad ku kala saartid. Wa yukafir cankum sayi'aatikum, dunuubtiinnana Ilaahay waa asturayaa. Yakfir waa dhaafitaan, waa ka sii xeeldheertaa, waa tirtirid, gafri waa satri, dabool, dembigii dhana la asturayaa oo lagaa qarinaya, ilaa haddii lagu tuso waa ka xumaanaysa. Yakfir lakum cankum sayi'aatikum, xumaantiinnana Ilaahay waa idinka asturaya, waa idinka qarinayaa oo waa laydinka dhaafayaa. Wayakfir lakum, waana idiin dembi dhaafaya Alle. Wallaahu alla dulfadli, dheeraad iyo ixsaan allihii iskala wey, alcadiimi weyn, fadli weyn buu Ilaahay dadka siinayaa asaga ka cabsaday. Wallaahu dulfadli alcadiim, fadli iyo ixsaan iyo deeq weyn buu Alla iska leeyahay. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allaahu wallaahu khayru lmaakiriin. Aayaddan waxay ka hadlaysaa Nabiga calayh isalaatu wasalaam markii ay u tashadeen Quraysh oo ay yidhaahdeen si kaloo la yeeli kara ma leh, wax kasta waa lagu dayey. Nabigu waxaa la yidhi waxaan kaa dhigaynaa midka noogu hanti badan haddaa xoolo u baahan tahay, haddaa rabti waa ku boqraynaa, haddaa haween u baahan tahay middaa rabtid ishaaro waa lagu siinayaa, haddaad aadan fiyoobayna waalan tahay waa ku daaweynaynaa. Saasay la gaareen. Intiiba nebigu waa uga jawaabay, waxaas un baahni yiri aniga. Abu Taalib ay u tageen oo ilaa wiilkaaga intaasaan u bandhignay, waa maaragtay naga diiday, bal marka aduu meel u dhig. Dadkii waa kala geeyey, habartii iyo odagii, islaantii iyo maaragtay ninkeedii, carruurtii iyo maaragtay waalidkii, dadkii dhan waa isku diray. Marka ninkaa meel ha laga saaro. Abu Taalib marka wuxuu yidhi bal tolkaaga waxay ku sameeyeen insaaf iyo cadaalad ee waxaan wax ka qaado, ilaa isagu waa ku mabda. Markaasuu nebigu u dhaartay oo yidhi aniga hadday qoraxda halkaa iisoo saaraan iyo dayaxa kama yeelayo, waxaan ku jiro kama tanaasulayo, diinka aan wato Ilahay baa isoo diray, laa ilaha illa Allah ay yidhaahdeen, waa liibaanayaan, carabtoo dhan ayagaa u talinaya hadday iyagu wax rabaan. Markii la kala quustay shiraa la galay, waxaa la iskugu yimid Daaru Nadwa meel la yidhaahdo oo meel xaramka Maka meel ka soo horjeeday ku shiri jireen baarlamaankoodii. Shirkaa waxaa ka soo qayb gala marka Ibliis oo iska soo dhigay nin sheekha oo Najdi ka yimid oo yidhi waxaan ku soo baxay shirkiinaan, waxaan maqlay inaad tashanaysiin, marka anugu nin odaya oo waxaan ahay ka yimid Najdi, ma ihi anugu dadkan Tihaame iyo Maka iyo Madiine ma ihi, halkaasaan ka imid. Suuraddiina waa suurad nin oday oo duubkiisa u xiran yahay. Waxaa ku tashanayseen baan rabaa inaan tala idinla wadaago. Ayay taliyaa la yidhi. Marka ninkii ugu horreeya wuxuu yidhi ninkan waxaan samaynaynaa gurigaa ku xabisayna, meel yar oo cuntada laga soo geliyo kaliyaan u samaynayna, albaabkana waa qufulayna. Ninkan wuxuu ka dhashay Bani Haashim oo qabiil weyn ah, qof naga yeelaya male. Markii nabiga xisaarka lagu sameeyey saddexdii sano raashina loo geynayo ma baktin. Marka ninkaan lama dili karo, qabiil xoog low ka dhashay, arrintaas qabiilkaas ku baaba'aya tala maahan. Ibliisa ahaa shirguddoon. Nin kalaa wuxuu yidhi maya, anaa tala haya, magaalada ka musaafirinayna, neefaan saarayna, waxaan geynaynaa meel masaafo fog ah. Waxaas tala maano ninkaas uma jeedo yidhi siduu maaragtay hadal wanaaggiisa iyo dadka u soo jiidanayo, halkaas dad kale intuu ka soo tabacdu nagu soo weerarayaan, waxaasna tala ma aha. Abujahl allaciin ayaa wuxuu yidhi Aniga waxay ila tahay 10 wiil oo ka mida reer Quraysh baa midba qabiil laga soo qabanaya, seef xiiraysaa loo dhiibayaa, madaxay ka jaraya. Bani Haashim marka waxay ku khasban yihiin inay ama diyo qaataan. 10 qabiil lama dagaalami karaan, marka inay diyo qaataana ku khasbanaana. Marka saas aan yeelno, talada taas waay tii aayadda ka warramaysaa. Waa midii marka nebigu uu ku hijrooday oo intuu loo sheegay Jibriil u yimid yidhi waa lagu tashada caawa meeshaan ma seexanaysid. Cali ibnu Abi Taalib buu meeshii isku bedelay, wixii ammaanada kala dardaarmay, nebiguna hore u baxay oo waa ka tegey. Wuxuu galay Qaaru Thawr, buur Maka geeskeeda ah ayuu galay oo ilaa 3 beri ku jiray oo Abuubakarna uu kula jiray. Kabacdina nin daliil ah ayay maarata ku ballameen, ninkaasaa maarata dhul qarfaa mariyey ilaa Madiine uu ka tegey. Quraysh markay ogaadeen 100 geela ayaa ninkiiba la saaray, Abubakar iyo nebiga alay salatu salaam, ninkii keena dada marka meel dhexe uga daba tegay nin la yidhaha Suraaqat ibnu Maalik oo saxaabi noqday oo is yiri bal ka faa'iidayso 100kan. Faraskii markuu usoo dhowaadaba dhulku galaa, quruxiisii wixiisii uu ritaa, waxbana waxaa u soo baxday inuusan dhibi karin. Markii dambe uu yidhi ammaan ii qor, waa iska kindeynaya, geelaygana meeshaas idinka horreeya, caana ka sii cabaa darabtiin, waxba kaama rabna waxliin dhaaf. Dadka waxa u sheegtaa inaana waxba soo arag. Sidaasuu nabi Madiine ku yimid. Aayaddu marka waxay ka warramaysaa shirkii ay galeen Quraysh oo uu ka ahay shir guddoonka Ibliis uu uga hooseeyey Abujahl. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru llah wallahu khayru lmaakiriin. Id wakti ka sheekee yamkuru bika, Nabi Maxamedow, ay ku shirqoolayeen oo ku dhagrayeen, makri iyo hagar kuu samaynayeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka inay ku xabisaan. Habadka waxa way in lagu xabiso oo meel lagugu celiyo. Liyuhbituuka inay ku sugaan oo ku xabisaan, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama beledka ay kaa saaraan. Waa saddexdii qaraar oo ay doorteen midka dilka ah, laakiin Ilahay ka badbaadiyey. Waqtigaas marka xasuusnaaw, waa nicmo nabiga la dareensiinayo wixii Maka. Aayaddu waa suura madaniya, laakiin Maka wixii laysku dayey baa la tusinaya. Id waqti ka sheekee yamkuru bika, Nabi Maxamedow, ay ku hagarsadeen aladiina kafaruu kuwa gaaloobay, liyuhbituuka inay ku sugaan oo ku xabisaan, aw yaqtuluuka ama ay ku dilaan, aw yukhrijuuka ama beledka ay kaa saaraan. Wayamkuruuna way ku hagarsadeen, makri iyo shirqool iyo dhagar bay kuu sameeyeen. Wayamkuru llaahu, ilaahayna dhagartoodiiuu jabiyey. Wallaahu khayruulmaakiriin, ilaahay baa u khayr badan inta wax makrisa. Oo ilaahay makrigu waa wax arrin ku saabsan xirfad iyo aqoon. Ilaahay marka cilmi iyo aqoon buu ulahaay, makrigoodiina waa baabi'iyey ay sameeyeen. Laakiin ilaahay maakir lama dhihi karo oo yani sifo uma aha, ilaa makrigu waa dhagar iyo shirqool. Ilaahayna yani sifo xun munaasab uma aha, laakiin makrigoodii buu ilaahay maaragtay ku baabi'iyey. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna qaaluu qad samicnaa low nashaau laqulnaa mila hada in hada ilaa asaatiiru alawaliin. Aayaddan iyo tan ku xigtaba waxay ka warramayaan Quraysh kufrigeedii iyo tamarudkeedii iyo kakanaantoodii iyo cinaadkoodii iyo sida ay qur-aanka ay uga hor yimaadeen, aayaadka qur-aanka dhegaysigiisa say u baabi'iyeen oo ay u yidhaahdeen wax la mid ah ayaan keeni karna. Yani waa isku day sida maaragtay waxaan aan maqalnay annaguna sidoo kale aan keeni karnaa qur-aankan. Arrinkaasoo maaragtay arrin aad u fool xun ah. Hebel iyo hebel waxba shardi maaha in la yidhaahdo. Nadr ibnu Xaaris bay ku soo degtay, laakiin waa caam.
Fujuurkaas waa wada qabeen. Wa idaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhim, Quraysh korkooda, aayaatunaa, aayaadkeenna Qur'aanka, qaaluu, waxay dhahayeen, qad samicnaa, maqalnay, low nashaau, haddii aan doonno, laqulnaa, annaguba waa dhihi lahayn, mila haadaa, Qur'aankan oo kale. In haadaa, maa haadaa, Qur'aankanu ma ahan ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore beenayaashoodii. Asaatiir waa jamcu ustuura, waa yani wixii laysku soo dubariday oo maaragtay beenaha iyo khuraafaadka waxaas. Qur-aankii saas ku sheegay. Idaa tutlaa calayhim, haddii lagu dul akhriyo, aayaatunaa, aayaadkeena Qur'aanka, qaaluu, waxay leeyihiin, qad samicnaa, waan maqalnay, Qur-aanka waa maqalnay, low nashaau, haddii aan doonno, laqulnaa mila haada, annaguba isagoo kale waa dhihi karnaa. In haadaa, maa haadaa, Qur-aanku ma ahan ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii hore akaadiibtoodii iyo beenahoodii, wixii laga soo guuriyey oo beenta ah. Hadda ka horna waxaan ka soo sheekaynay markaan dhahaynay idaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun, inay ayagu arrintaas ay ku bedeleen markii Qur-aanka la akhrinayo sawaxan iyo qaylo iyo buuq. Laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacallakum taglibuun, inay maaragtay buuq sameeyaan oo Qur-aankii maaragtay dhaajiyaan ama caayaan. Wa id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, allaahumma yaa Allah, in kaana, haddii uu yahay, haadaa midkan, huwa alxaqa min cindika, agtaada haddii uu xaq yahay Qur-aanku iyo Nebi Maxamed waxa uu la yimid, fa amdir calaynaa, allow noogu roobi, xijaaratan, dhagax, min asamaa'i, xagga sare, aw i'tinaa, ama noo keen, bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan. Sidaasay dalbadeen, cadaab bay Ilaahay ka dalbadeen. Ilaahay ma cadaab baa laga dalbadaa? Inay yidhaahdeen ay ahayd, in kaana hada huwa alxaqu min cindika fahdinaa, Ilaahuna hanuuni hadduu xaq yahay. Laakiin faamdir calaynaa yani waa isticjaal ay cadaabkii degdegsanayaan. Id waqti ka sheekee qaaluu ay yidhaahdeen, allaahumma yaa Allah, in kaana, haddii uu yahay, haadaa midkan Qur-aanku, huwa alxaqa min cindika, xaq adiga agtaada ah hadduu yahay, faamdir calaynaa, korkeenna ku roobee, xijaaratan, dhagax, min asamaa'i, xagga samada, aw i'tinaa, ama noo keen, bicadaabin aliim, cadaab xanuun badan. Marka waa jahli iyo canaad iyo takdiib meesha ugu dambaysa oo waxyaalaha yani maaragtay ay sameeyaan waxa ugu sii foolxun cadaab inay degdegsadaan. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walowlaa ajalun musaman lajaa'ahum alcadaabu wala ya'tiyanahum baktatan wahum laa yashcuruun. Hadda Badar miyay dareensanaayeen dagaal in intaa dhimanayso 70 ama laga qabsanayo? Lama filaan bay ku dhacday, 300 iyo dhowr iyo toban qof. Wa qaaluu rabbanaa cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, noo soo dedeji yidhaahdeen nasiibkeennii cadaabka intaan la gaarinba xisaab. Sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina laysa lahu daaficun min Allahi dilmacaarij. Yani waxay weydiisteen, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, cadaab kollay dhacayo bay weydiisteen, waa kana faamdir calaynaa xijaarata min asamaa. Wamaa kaana allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wamaa kaana allaahu, alla ma ahan, liyucadibahum, inuu cadaabayo, wa anta fiihim, adoo ku dhex jira Nabi Maxamedo. Cadaab oo cirib gooya oo dhammaantood ay ku baaba'aan ma dhacayso. Maxaa yeele ambiyadii hore waxaan soo marnay markii qoom la halaagay nabiga laga dhex saaray iyo wixii asaga rumeeyey baa fa asri biahlika biqidcin min alleyl, ama meeshaas ka tag, inta isku hartaa marka hal mar la xasuuqay.
Marka waa laba ammaan, nebigoo ku dhex jira inaan cadaab caama uusan ku dhacayn, ama ayagoo istikfaar dad ay istikfaaranayaan ku dhex jiraan. Labadaas waa laba ammaan. Wamaa kaana allaahu, alla ma ahan, liyucadibahum inuu cadaabayo, wa anta fiihim, adoo ku dhex jira cadaab caama kuma dhacayo. Wamaa kaana allaahu mucadibahum, alla ma cadaabayo, wahum yastakfiruun, ayagoo dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaya. Ama ayagu hadday soo toobad keenaan haddaba muslimaan. Dad ku dhex jira hadday jiraanna ayagana maaragtay ammaan bay ku jiraan oo cadaab caama kuma dhacayo. Wamaa lahum anlaa yucadibahum allaahu wahum yasuduuna can ilmasjidi alxaraam wamaa kaanuu wliyaa'ahu in wliyaa'uhu ila almuttaquuna walaakina akarahum laa yaclamuun. Ilahay wuxuu nooga warramayaa in dadkan in la cadaabo inay munaasab ay tahay, laakiin ma dhicin oo intii nabigu uu joogay cadaab guud ahaana kuma dhicin. Afraad waa dhimatay, 70 iyo wax la mida iyo way dhacaysaa, laakiin dhammaantood lama wada cadaabin. Maxaa yeelay waxaaba islaamaba kuwii Badar ka qayb galay qaarkood waa islaameen, kuwo kaloo ayagana aan imaanba Beder oo laakiin gaalo ahay ayaguna waa islaameen oo mar dambay islaameen. Laakiin wixii loogu talagalay Beder waxaa ku dhintay intii Ilaahay ugu talagalay markaas. Wamaa lahum, maxaa dhacay oo ugu wacan anlaa yucadibahum allaahu, Ilaahay muxuusan la cadaabayn, wahum yasuduuna, ayagoo dadka ka jeedinaya, can ilmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahaay ayagoo dadkii ka jeedinaya oo nebiga calayh isalaatu salaam iyo dadkii u soo qastay bay ka celiyeen. Xudaybiya kale, hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraami waalhadya mackuufan an yabluga maxilahu walowlaa rijaalu mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatu lam taclamuuhum an tata'uuhum fatusiibakum minhum macara bigayri cilmin low tazayaluu lacadabna aladiina lagu khatib markii dambe. Marka dadkaa laftigooda yani waxbay u noqotay. Wamaa lahum, maxaa dhacay oo allaa yucadibahum allaahu, alla uusan cadaabayn, wahum yasuduuna, ayagoo dadka ka jeedinaya, can ilmasjid alxaraam, masjidkii xurmada lahay. Yani arrintaas munaasab bay ahayd maadaama dadkii ay ka jeediyeen, weliba khayru khalqillaahi iyo dadkii ugu wanaagsanaay ummaddan bay u celiyeen ayagoo cumro u socda oo aan dhib iyo dagaal midna u jeedin bay ka celiyeen. Wamaa kaanuu, ma aysan ahaanin, awliyaa'ahu, beydkaas dadka xiriirka la leh oo ayaga taladooda leh ma ahan. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid allah shaahidiina calaa anfusihim bilkufr, xaquma leh. Inamaa yacmuru masaajid Allaahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Dadkaasaa munaasab ah inay sheegtaan masjidka ahl inay u yihiin ayagu, laakiin waxay leeyihiin annagu Quraysh baana la yidhaahdaa, beytka annagaa u khidmayna, annagaa walaayadiisa leh. Ilahayna wuxuu leeyahay maya, walaayada ma leh. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allaahi shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, ayagoo gaalnimo isku qiraya, maya, munaasaba ma aha. Wamaa lahum anlaa yucadibahum allaahu, maxaa dhacay oo Ilaahay uusan u cadaabayn, wahum yasuduuna can ilmasjid alxaraam, yani waa istaahilaan ayagoo dadka ka celiyey Masjid al-Xaraam. Wamaa kaanuu awliyaa'ahu, Masjid al-Xaraam dadkii wilaayadiisa iyo taladiisa lahay ma ahan, xoogay ku haystaan. In awliyaauhu, maa awliyaauhu, beytka xurmada leh dadka weliga u ah ma jiraan ila almuttaquuna moogi. In awliyaauhu, maa awliyaauhu ila almuttaquun. Masjidka waxaa weli u ah oo arrinkiisa inuu qabto, tawaliyo, ka shaqeeyo, u khidmeeyo muttaqiinta Ilahay ka cabsanaya. Maxaa yeele waa beytullah, ayaguna waa cibaad uraxmaan. Walaakina akarahum, dadka badidooda, laa yaclamuuna, arrintaas ma oga ee waxay ku khaldamayaan annagaa beytkii u talinayna Quraysh inay leedahay, Xujaydii baan waraabinaynaa, dadkii baan soo dhowaynaynaa, waa diyaafo iyo waxbaan u bixinaynaa, waxba kama jiraan. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiyatan faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu ma aysan ahaanin, cinda albeyti, beytka alle agtiisa, ilaa mukaa'an, waa foori, wa tasdiyatan iyo sacba garaacis, sacbada lasku dhifanayo. Yani salaadooda dhanba iyo waxa cibaadada ay ka dhiganayaan waa foori iyo sacbada lasku garaacayo iyo isqaawin aan soo marnay ay isqaawinayeen oo ayagoo dharla ay dawaafayeen kacbada, cibaadadiina ka dhiganaya. Marka arrintaas ma jirta laleeyahy. Wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu ma aysan ahaanin, cinda albeyti, kacbada agteeda, ilaa mukaa'an wa tasdiyatan. Mukaa'an waa foori, safiir, wa tasdiyatan iyo tasfiiq bilas asaabic, faraha lasku garaaco. Middaas bay maaragtay ka dhigteen cibaado iyo salaad. Waxaasna salaad ma ahan, waa maaragtay iska ciyaar ay samaynayaan, cibaadona ma noqoto. Sacabku iyo foorida cibaado ma aha. Cibaadadu waa inuu qofku khushuuc. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, sooma maa foori iyo sacab lasku garaacayo. Hadda sacabku wuxuu noqday caado dadka markay meelo iskugu yimaadiin, ama aroos ama xaflado ama meelo kale, wax la sacbiyo markii qofka xoogaa wax sheego in sacbada lasku garaaco. Arrin waxay noqotay iska faashi ah oo aan la iska celin. Waa munkar. Marka arrintaas arrin saxa ma ahan, diin ma ahan, xataa caado fiican ma ahan. Waa ujeeddaa meesha laga keenay, Quraysh iyo wixii ka sii horreeyo in sacbada laisku garaacayo. Sacbada in laisku garaaco waxaa la banneeyey oo sharcigu u banneeyey dumarka markii imaamku khaldamo inay baraarujiyaan oo ay sacbada isku garaacaan. Raggana ay yidhahdiin subxaana Allah, dumarkuna ay yidhaahdiin, maadaama codkoodaan la ogolayn. Laakiin waxay noqotay hadda caado faaftay oo dadka dhan ku faaftay. Yacnii had iyo jeerna dadku maaragtay waxbay soo minguuriyaan. Hadda waxaan malaynaya waagaas waxaa laga yaabaa kacaankii iyo shuuciyadii halkaas in laga keenay, kadibna maaragtay si tadawurtay. Hadda shuuciye ma jirto, wax kalaa sii jira, laakiin dadku waa la qabsadeen, ilaa dadku kaadiriin iyo waxbaa iskaga jiray. Laakiin Quraysh hadda samaynaysa waa ujeeda meesha ka timid sacabku. Qofku marka waa inuu fiiriyaa waxaan socda iyo dhaqankan xaggee ka yimid, waa inuu isweydiiya. Ee inaan iska qaadatay aduu wixii oo dhan adoo iska baarin sax maaha. Muslimnaad tahay adugu, waxaa leedahay yani muslim baan ahay. Muslimku wixii muslimka waa inaa ka qaadataa oo Nabi Maxamed ku dayataa. Maxaa maaragtay uu samayn jiray, waxaan muxuu ka yeelay? Wax kasta adaad iska qaadatay waa khatar. Wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiyatan faduuquu alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, ahaanshadiinna, takfuruuna, aad gaalowdeen oo aad diideen wixii Nabi Maxamed Ilaahay la soo diray oo qur'aan ah oo maaragtay mucjizaad ah oo asaga inaad rumaysaan risaaladiisii. Faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun, gaalnimada iyo kufriga aad samayseen cadaabka ku dhadhamiya. Wallahu aclam.